Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabu lbeyc, baabu lusuuli wathimaar, baabu beyci alusuuli wathimaar, baabkii ka hadlayey iibinta dhulka iyo geedaha iyo midhaha iyo waxyaabaha la halmaala. Wuxuu yihi: idaa qaala, hadduu idhaa bictuka, waan kaa iibiyey, haadihi larda, dhulkan, aw isaaxata, ama banaankan, aw ilbuqcata, ama qeybtan dhulka ka mida ee dhulka kale wax kaga duwan, wa fiiha waxaal fiihaa binaaun, dhisma uu ku yaalo, wa shajarun, geeda ay ku yaalaan, falmadhabu waxa weeye anahu yadkhulu, inuu gelayo madkuurkaa kaa la sheegay oo ah dhismaha iyo geeduhu, filbeyci, iibka, duuna rahni. Laakiin haddii dhulka laga rahmo, dhismaha iyo geeduhu kuma jiraan rahanka. Halkan wuxuu ka hadlaya haddii dhul la kala iibsado, dhulkaa maxaa raacaya? Dhulkii garanaya, maxaase aan raac ahayn? Marka wuxu uhi dhulka haddii la kala iibsado ama meel bannaan la kala iibsado ama meel dhulka ka mid oo inta kale ka soocan oo inay ka hooseyso ama inay ka sarreyso ay tusaale ahaan kaga soocan tahay, oo dhismayaal ay ku yaalaan ama geeda ay ku yaalaan, geedaha iyo dhismayaashaasi dhulka la kala iibsaday ayay raacayaan, oo qofkii dhulkaa iibsaday ayaa iska leh. Sababtuna waxa weeye ataabicu taabicun, dhulka ayaa asala, geedaha iyo dhismayaashuna dhulka ayay raacsan yihin. Haddii se dhulka markaa la kala rahmado, wixii dhulkaa ku dul yaalla ee geedaa ama dhismayaali rahanka geli maayaan. Sababta aanay u gelayna waxa weeye rahanku waa ka daciifsan yahay iibka, oo iibku isagu waa ka xoog badan yahay, oo milkiga iyo lahaanshaha ayuu suuliyaa, rahankuna ma suuliyo. Masaladana waxa ay ku saabsan tahay haddii la yidhaaho un dhulkan aan kaa iibiyo, intaa kaa siiyey waan iibsaday, oo dhulka waxaa ku dul yaala dhismaa ama geeda ah aan lasoo hadal qaadin, laakiin haddii si gaara looga wada hadlo, wixii lagaga wada hadlay buu xukunkoodu noqonaya. Haddina dhulkan aan kaa iibiye, dhismayaasha iyo geedaha geedweynta ku taalla kuma jirto, waa sidaa lagu heshiiyey, waa almuslimuuna calaa shuruutihim. Hadduu idhahdo dhulkan aan kaa iibiyey bimaa fiihi min binaa'in aw shajarin, dhulkan iyo waxaa ku dul yaalla oo geeda ah ama dhismayaala, markaana shardigaasaa shaqaynaya oo waxay raacayaan dhulkii. Masaladii sida tusaalahaba uu dhigay waa hadduu idhaa bictuka hadihi alard, oo dhismihii iyo geedihii midnaba aan lasoo hadal qaadin oo aan laga wada hadal. Markuu leeyahy wa fiiha binaaun wa shajarun, shajar maxaa la idhahdaa? Geedaha dhulka ka soo baxaa laba qaybood bay u qeybsamaan: shajarun wa zarcun. Shajar oo wixii geed weyne weeye ee jirid leh, zarcun oo wixii geed yara. Markaa markuu leeyahay wa shajarun, waa geed weyntiibaa raacaysa ku taallay. Waxaad markaa dee isweydiinaysaa geed yarta xukunkeedu muxuu noqonayaa dhulkaa la kala iibsaday haddii geed yar aan laga wada hadalay ay ku taallo? Wuxuu inoo sheegay markaa geed yartu inay laba u qeybsamayso: miduu cumrigeedu dheer yahay, 2 sannadood oo kale dee geedka uu jirayo, taas waxay la xukum tahay geed weynta. Haddii dhulkii la kala iibsado ay ku taallay iyadana aan lasoo hadal qaadin, iibka ayay ku jirtaa, dhulka ayay raacaysaa. Iyo geed yartu inay tahay miduu cumrigeedu markaa uu kooban yahay oo aan 2 sannadood aan gaadhin, sida waxa weeyaan kuwa hal mar iyaga iyo midhahoodu aanay kala hadhin, oo marka midhaha laga goosto isna waa go-an yihi, sida arbikidii, hadhuurhkii, digirtii iyo heedii iyo qamadidii iyo waxyaabaa la halmaada, oo marka midhi laga goosto geedkii meeshii kusii ooli maayo, mar labaad midhayn maayo, mar labaad midho laga goosan maayo. Kaasi isagu iibka geli maayo buu ihi. Nooca geed yartahay, noocaas geed yartahay geli maayo. Wuxu uhi wa usuululbaqli buu yihi, khudrawaadkii.
Allatii taasoo tabqa sanatayn, 2 sannadood jirta, kalqati waa sida calafkii xoolaha iyo walhindibaayi haramacaanoodlaha, ka shajari geedweynta ayuu la xukum yahayo, fayadkhulu fii bayci lardi lmutlaqi, iibkii dhulka ay ku taale la kala iibsaday iyadana aan lasoo hadal qaadin way gelaysa. Walaa yadkhulu geli maayo iibka dhulka la kala iibsaday maa yuukhadu waxa la goosto dufcatan hal mara, isaga iyo midhuhuba hal mara israacaan, ka xintatin waa sida qamadidii, wa shaciirin heed iyo wasaa'iri zuruuci iyo saracyadii kale, beriis ha noqoto, digir ha noqoto, hadhuudh, waxoo dhan, arabikhi, waa isku wada mid. Waxa isaga iyo geedkiisu aanay kala adhin oo dhami haddii dhul ay ku yaalaan la kala iibsado oon lasoo hadal qaadin, kuwaasi kuma jiraan iibka, uma gelayaan. Wayasixu waa ansaxayaa buu uhi bayculardi dhulkii la kala iibsado, dhulkii almasruucati ee zaracu uu ku yaalay cala almadhabi, oo iyadoon zaracii markaa aan laga hadal dhulka oo qura waa la kala iibsan karaa. Zarcana waxaa looga jeedaa azarcu aladi laa yatbacuha fi lbayci, ile zarcu waa laba nooc. Mid horeynu usoo sheegnayoo waa kii dhulka raacayey, sida qatiga iyo hindibaaga iyo geed geedweynta la xukumka ahaa. Kaa halkan looma jeedo, waxaa loo jeedaa geed yartii aan geedweynta la xukum ahayn oo aan dhulka markaa iibkiisa aan raacahayn. Marka dhulkoo qura la kala iibsan karaa iyadoo iskaga taal. Waxaanay masaladu la mid noqonaysaa inaad iibsatay guri ay alaabi ka buuxdo, zaracaasi dee alaabtaas ayuunbuu la mid yahay, marka guriga iibkiisu waa ansaxaya. Walilmushtari buu ihi haddaba kii iibsaday dhulka noocaasa alkhiyaaru baa usugan in jahilahu, zaracaasi inuu ku yaallo haddii aanu ogeyn, oo ila shayga aragti in lagu kala iibsadaabaa shardiya si aanu u ogeyn. Saynu sheegnay wuxuu arkay dhulkan oo zaracaasi aanu ku oolin, aragtidaa hore ayuu ku iibsaday, kadib ayaa dhulkii zarac laga beeray, markaa zaraca ayaa dambeeyey, isagoo isla dhulkii markaa zarac ma laha ayuu iibsaday, markii dambe buu arkay dhulkii oo zarac uu ku yaal. Marka dee arrintaasi isaga dhib bay ku tahay. Dhulka hadduu isagu beeran lahaa, hadduu doonaya inuu beerto, dee zaraca ku yaalla wuu ka xanibaya. Sidaa awgeed baa isaga khiyaar la siiyey, wuxuu u door leeyahay markuu arko kadib inuu iibkii fasakho iyo inuu u daayo ay isaga yaalabe. Waayo haddii in jahilahu mafhuumkeedu waa maxay? Hadduu ogaa khiyaar ma leh, isagaa ku galay oo dhul iibsaday zarac ku yaallo, zaracaasoo iibka aan ku jirin. Walaa yamnacu diidi maayo buu ihi azarcu zarca dhulka ku yaalla dukhuula alardi dhulka inuu galo fii yaddi lmushtari, iibsadaha gacantiisa iyo wa damaanihi mas-uuliyaddiisa, oo dhulkii iyadoo zaracaasi uu ku yaallo qofkii in lagu wareejiyo waa mid bannaan oo ansaxaysa. Mar haddii markaa loo gacan baneeyana dhulkii isagaa la wareegay bay noqonaysaa, oo dhulku intaa dabeed hadduu dhinto, sida hadduu daadqaadoo kale, isaga ayuu ka dhintay. Goorma ayuu gacantiisa geli karaa? Waa idaa xasalat itakhliyatu, haddii banayni ay xaasisho oo dhulkii loo baneeyo fil asaxi. Marka halkan hal ishkaal baa soo arooraya. Horta iyagu waxay ku salaynayaan, waxay leeyihin liwujuudi tasliimi fi raqabati, qofkani dhul buu iibsaday, dhulkiina waa lagu wareejiyey, dhulkii laga iibiyena waa lagu wareejiyey. Haaniga asaxa ka hor jeedaa wuxuu leeyahay maya, dhulka iibkiisu ha ansaxo, laakiin dhul isaga ku wareega noqon maayo inta zaracaasi uu ku yaal, waayo lam yaqdir cala alintifaaci fi lxaali, dhul aanu hadda ku intifaaci karin oo isagu aanu beeran karin zaraca ku yaala ee baa'icu leeyahay awgii, maxay u taraysaa markaa in la yidhaahdo waa lagugu wareejiyey? Waa ta labaadee, mar haddii qofka zaraciisiiba uu ku yaal, dee wuxuu la mid yahay qofkii daar iibsaday ee daarta alaabee u taallo qofkii ka iibiyey, in afka laga idhaahdo waa lagugu wareejiyey ama furayaashii la siiya waxba tari mayso. Waxay daartu ku wareegeysay uun markuu alaabtiisa ka gurto soo maha iibiyo. Tanna waa sidii oo kale, marka zaracaasi uu ka go'o inbuu dhulkani ku wareegayaabuu muqaabil asax uu leeyahy. Asaxu daartii la kala iibsaday ee alaabtu ay u taallay qofkii iibiyey, Aanu yihi kuma wareegeyso iibsadihii ilaa alaabtaa laga guranayo, iyo dhulkan ay leeyihin iyadoo zarcu ku yaalaabuu ku wareegaya, damaankiisa uu gelaya. Waxbay ku kala tafriiqinayaan, ku kala geynayaan. Waxay ku kala geynayaan, waxay leeyihin daartii in qofkii loo madhnaysiiyo oo alaabtii laga gura wax sahlan, dhowr xamaal baa loo yeedhayaa iyo gaadi ku gura baa la odhanaya, khalaas, arrintu waa dhamaatay. Laakiin zarci dee sidaasoo kale maaha. Dhulkii zarcu ku yaalay, zaracii dee ile markiiba lama jarayo, wakti baa lala sugayahay, saasoo kale maaha. Walihaadaba isagoo zarci uu ku yaalo dhulkii uu ku wareegi karaa mushtarigii mar haddii loo gacan baneeyo. Wuxuu yihi walbadru, siidhkuna ka zarci, zarac oo kale weeye, ay fiima mara. Bimacnaa haddii dhul uu siidh ku jiro weli aan soo bixin la kala iibsado, siidhkaasi dhulka ma raacaya oo iibka dhulka ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxa uu leeyahay ta kale ma ansaxaya baycu lard iyadoo siidhkaasi ku jiro mise ansixi maayo? Zaraca ayuunbuu la mid yahay buuri. Muxuu kala mid yahay axkaamtiina soo martay oo dhan? Oo haddii siidhkan zaraciisu uu yahay mid geedweynta la xukumo oo 2 sanood iyo ka badan jira, iibka dhulka ayaabuu ku jiraaba. Haddii aanu nooca ahayn oo geed yartii cumrigeedu aanu dheeraan ahayn siidh uu yahayna, iibka dhulka kuma jiro. Laakiin iibkii dhulku wuu ansaxayaa iyada oo siidhkaas waxa weeyaan uu ku jiro, iibkana aanu raacin. Oo kullu badrin likulli badrin xukmu zarcihi. Masalada qaacidadaasun kuwan, siidh kastaa wuxuu la xukum yahay zaraciisa ayuu la xukumiyey. Hadduu zaraciisu iibka dhulka raaco, siidhkuna iibka dhulku raacaya. Haddaanu zarciisu iibka dhulka raacin, ma raacayo. Waaya walasaxu buu yidhi annahu laa ujrata, wax kiraa lilmushtari uma sugnaan muddata baqaa'i zarci, muddada zaracaasi dhulka uu ku yaal. Oo isagaaba marka hore dee ogolaaday dhulkaas oo zaracaasi uu ku yaalo in laga iibiyo. Markaa zaracii iga gooya ma odhan karo, zarcu waa inuu waktigiisa qaato. Marka dambe haddaanu ogeyna khiyaar buu lahaa, khiyaarkii markuu ka tanaasulayna wuxuu ogolaaday zaracaasi meesha inuu kusii yaal. Markaa masala meesha ka soo baxaysa, ila dhulkiisu wuu ka xaniban yihi muddada zaracaasi uu ku yaal. Ujratulmithli, muddadaasoo kale waxaa dhulkaasoo kale lagu kireeyo xaq ma u yeelanaya? U yeelan maayo buuri. Waayo markii uu iibsaday dhulkaa zaraca uu ku og yahay ayuu raalli ku noqday muddadaa manfacadeedu inay ka maqnaato. Marka muddadaa manfacadeedu waa kalmustathnaati min albeyci, mid iibka laga soo reebay oo kale ayay noqonaysaa. Waayo marka wejiga kale isagu wuxuu leeyahay maya, xaq buu leeyahay haddaanu zaraca meesha aanu ku ogeyn, xaq buu u leeyahay. Wuxuu odhan karaa dee dhulkii baad iga xanibtay, waxana aanu kumaan ogeyn oo iibkiisa kumaan gelin, muddadaa kiradeeda sibuu odhan karaa. Waa hadduu jaahil yahay. Hadduu dhulka ku ogaa zaraca iyadoo wax ujraayo wax kiraa ma laha qatcan, ee bilaa khilaaf, khilaaf la-aan. Asaxu wuxuu leeyahy waxaanu ujro u lahayn xataa haddaanu ku ogeyn, dee khiyaar baa la siiyo, waxaa la yihi ama sidaa ku qaado ama iibkaba fasakh, iminkaa dhowday. Isagaa markaa sidaa inuu ku qaato oo uu ku galo doortay, wax ujro aba yaraate uu leeyahay ma jirto. Walow baaca, hadduu iibiye buu ihi, ardan, dhul buu iibiyey, maca badrin, siidh buu ku iibiyey, aw zarcin, ama zarac ku yaala ayuu ku iibiyey, aw zarcin oo biha, iyada ku sugan, zaracaasoo laa yufradu bilbeyc, aan gooni isaga siidhkaa ama zaracaas oon gooni loo iibin karin, batala, waa burayaa iibkii, fi ljamiici, wax oo dhan. Dhulkii iibkiisuna ansixi maayo, siidhkiina iibkiisu ansixi maayo, zaraciina iibkiisu ansixi maayo. Markaa siidhka iyo zaracu laba qaybood bay u qaybsamayaan. Mid waxa weeyaan gooni loo iibin karo, qofka iyadoon dhulkii uu ku yaalay aan laga iibin ayaa siidhkii ama zaracii oo qura laga iibin karaa, iyo mid aan gooni loo iibin karin. Ka markaa aan gooni loo iibin karin waa kee?
Waa siidhka aanad arag, lakiin haddaad siidhka aragtay oo aragtidaadii kadib dhulka lagu aasay, dee waa lagaa iibin karaa, ila waxaad aragtee shay khaa'iba maaha oo kaa maqan, waad aragtee, waa lagaa iibin karaa. Haddaanad aragna lagaama iibin karo. Ama hore waad u aragtay muddada ka soo wareegtay ba muddo uu isku bedeli karo, kaana markaa in kelidii la iibiyado dhulkaanu la socon ma ansaxayso. Zaracuna saasuu u qaybsamaya. Zaracu hadduu yahay mid muuqda oo nafciyo waxtarna leh, isagoo quraa la kala iibsan karaa iyadoo dhulkii aan la kala iibsan. Laakiin hadduu yahay mid qarsoon oo intii loo iibkaba loo gelayo loo qasdiyayba ay qarsoon tahay, waa sida basashii oo kale iyo baradhadii iyo ama zaracu uu yahay mid aan kelidii aan iyadoo dhulku aanu la socon kelidii aanu manfaco lahayn, lama kala iibsan karo. Marka halkan wuxu uhi walow baaca hadduu iibiyo ardan dhul maca badrin aw zarcin, siidhkaa iyo zaracaasoo dhulka ku yaalo oo laa yufradu bilbeyc, mid kelidii la iibsan karo iyadoo dhulku uu ka harhsan yahay aan ahayn, batala wuu burayaa iibki fi ljamiici, dhulka iyo zaraca iyo waxaa la isku iibiyey midna iibkiisu ansixi maayo. Waxaa markaa la odhan karaa dee miyaanay tafriiqu safqadii ahayn oo shay iibkiisu ansaxayo oo dhulka ah iyo mid aanu iibkiisu ansaxahayn oo siidhkaa ama zaraca ah, hal heshiis iib in lagu kulmiyey miyaanay noqonayn? Maxaa loo kala qaadi waaye un oo la odhan waayo dhulka iibkiisu wuu ansaxayaa, zaracan iyo siidhkanna iibkoodu ma ansaxayo? Maxaa loo odhan waayo? Waxaa loo odhan waaye hal lacag baa lagu wada iibsaday soo maha? Wuxu uhi dhulkaa siidhka ku jira ama iyo zaraca ku yaal 5,000 baan kaa siiyey. 5-tii kun haddaynu tafriiqu safqa halkan dhaqan gelino, soo in loo qaybiyo noqon mayso dhulka iyo zaraca ama siidhka marba kii ku jira meesha, soo in loo qaybiyo noqon mayso. See loogu qaybinaya zaracan iyo siidhkani? Miduu iibkiisu sidiisa hadduu kelidii yahay iibkiisu ansaxaya mabahaba. Shayga aan iibkiisu aanu ansaxahayn inuu taabic noqdo mooyaane qiimo ma leh. Haddii lais yidhaahdo u qaybiya lacagtii lagu kala iibsaday dhulka iyo zaracana, dee soo zaracii la qiimeeye maaha, dee maxaa lagu qiimeyn? Qiimaba male, wax la kala iibsan karaba ma ahayn. Sababtu waa taas. Marka wixiiba way isla wada burayaan. Dhulka asal ahaan waxay ahayd dee inuu iibkiisu ansaxo, kuwan kalena aanu ansixin, laakiin qiimihii dhulka loo jari lahaa iyo intii loo reebi lahaa zaraca aanu iibkiisu ansixin baan halkan la kala saari karin, oo zaracii iyo siidhkii baan qiimaba lahayn. Wa mima laa yufradu bilbayc, siduu yihi laa yufradu bilbayc. Sababtu markaa waa taas. Waay, waxaa markaa loo jeedaa la soco oo siidhki iyo zaraca waxaa looga jeedaa mid aan dhulka iibkiisa raacayn, kaana da waynu soo sheegnay. Haddii zaracu uu yahay noocii marka dhulka la kala iibsado raacayay, dee iibku suuradan oo kale wuu ansaxaya. Hadduu yahay noocii aan raacahayna, waa tan laga hadlayo, goonina looma iibin karo, dhulkana taabicu ma noqon karo, mid iib ahaan ku raaca ma noqon karo, saasaanu iibkiisu ku ansaxayn. Siidhkuna zaracun buu la xukum noqonayay, wax zaraca uu siidh u yahay buu la xukum noqonayay. Oo zaraca uu siidh u yahay hadduu geedweynta la mid oo dhulka uu raacayana, siidhkuna wuu raacayay haddii la arkay. Haddii au kii geed yartii aan geedweynta la xukum ahayn uu siidh u yahayna ma raacahayn. Marka halkan la soco, waxaa loo jeedaa maca badrin aw zarcin laa yadkhulu fii bayci lardi baa loo jeeda, walaa yufradu bilbeyc. Mid dhulka iibkiisi raaci karo taabicu noqon karana ma aha, oo iibkii dhulka geli kara, mid goonidii loo iibin karana maaha. Sababta aanu iibkiisa u ansaxayn waa taas, walaa yakunu taabican walaa yasixu ifraaduhu bilbeyc. Marka iibkiisu sababtu u buray waa taa. Dhulkiina isagaa galaaftay oo isaga iyo dhulkii baan loo qaybin karin lacagtii. Sababtaan loogu qaybin karina waynu sheegna waa maxay? Dee qiimoba male, isagu wax qiimo uu leeyahay baan jirin. Wa qiila waxaa la yihi fi lardi ay fii sixati beyci lardi, dhulka iibkiisu inuu ansaxayo oo qura qowlaani baa ku sugan. Labada qowl mid wuxuu leeyahy wuxuu wa isla wada burayaan oo dhulka iibkiisuna ansixi maayo. Ka kalena wuxuu leeyahay maya, dhulka iibkiisu wuu ansaxaya, laakiin muxuu ku ansaxaya? Lacagtii lama qaybin karee, bijamiici thamani, Lacagtii la kala siistay oo dhan, oo wuxuu ihi 5000 dhulkaa iyo siidhka ku jira ama dhulkaa iyo zarca ku yaal iga siiso, dhulka iibkiisu waa ansaxayaa buu leeyahy. Waxaanu ku ansaxayaa 5000 oo dhan, oo zaracii iyo siidhkii maye maana iyagu wax qiimo aanay lahayn. Zaraca iyo siidhku wax la kala iibsan kara maba ahaba, walihaada inaan laba soo hadal qaadin bay ka dhigantay buu leyahy qowlkan, oo dhulkoo qura in la kala iibsaday bay ka dhigantay. Wayadkhulu waa gelayaa buuhi fii bayci alardi dhulka iibkiisa alxijaaratu dhagaxanta almakhluuqatu ee lagu abuuray fiiha, yacanaa dhulka ilaahay uu ku abuuray. Oo haddii dhul la kala iibsado wixii dhulkaa hoostiisa ku jiraana iibka ayuunbuu ka mid yahay, haddii dahab laga helo iyo haddii fido laga helo iyo haddii macaadin kale laga helo iyo haddii dhagaxaan wax lagu dhisan karo laga helo, qofkii iibsaday ayaa iska leh. Waman malaka ardan malaka qaraaraha wa hawaa'ah, qofka dhul mulkiya iibaa ku mulkiya ama si kalebaa u mulkiya, dhulkaa wixii ka hooseeya qaraarkiisa oo hoostiisa ah iyo hawadiisaba ilaa samada laga gaadhaya isaga ayaa iska leh. Wa tumlaku lhawaa kamaa yumlaku lqaraar, hawada waa la mulkiyaa sida qaraarka iyo xaggan hoose loo mulkiyo. Waxaana u daliila xadiidka nabigu alayh salatu wasalaam uhi man dalama qiida shibri min alard tuwiqa yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Taakada qofku uu dulmiye dhulkan sarun bay ka mid ahayd, soo ma? Haddana xadiidku muxuu sheegay in toddoba dhul qoorta loo gelinayo o lagu ciqaabayo. Toddobadu xaggey ka yimaadeen? Qofka dhulkan sare leh inta ka hooseyso dhanna isaga ayaa leh, ilaa ila alardi asaabica, dhulka toddobaad ilaa laga gaadhayo. Kolley masale kalea meesha soo gelaysa oo masaladaa weeyaan, toddoba dhul miyay isku dhegan yihin mise way kala fuqsan yihin toddoba dhul? Masale kaloo ku tacalluqdaana way jirtaa, kutubta caqaa'idkiiyo markaan dhigayna aanu ka hadallo oo masalada ku saabsan. Dhulkan waynu aragnaayo makhluuqaad baa ku nool, dad iyo noolayaal kalaba leh. Dhulalka kale makhluuqaad ma ku nool yihiin mise waa cidla? Halkeedaa loogu tegay kitaab tawxiid markaan sharaxaynay baan masalada aada u faahfaahin waayo. Haddaba dhagaxantaa dhulka ilaahay uu ku abuuray iibkii dhulka ayay ka mid tahay baynu nidhi. Ceeb ma noqon kartaa dhulkaa lagu celiyo? Qofkii iibsaday ma odhan karaa waar dhulkii xagga hoose oo dhami dhagax bay noqotee iga celi, dooni maaye? Ha, ceeb waxay noqon kartaa in qusida biha algarsu aw izarcu. Beer baad iibsatay, waxaad u iibsatay maa inaad dhagax ka qodato ama daab ka qodato, waxaad u iibsatay inaad beerto, geed weyn aad ku beerto, ad ku tallaasho, ama geed yarba inaad ka beerto. Dhulkii markaad qoday inta hoose oo dhami waa sallax. Kii kaa iibiye waxaad leedahay dhulkaagu waa maciib oo dhul beeris loo doonayaa inuu dhagax noqdaa xagga hoose, ka dusha sare qofku uu arkaya laga hadli maayo. Waa ceeb dhulkuu yeeshay. Marka wuu ku celin karaa, wuxuu odhan karaa lacagta idiin soo celiya oo dhulkaagii qaado ayuu odhan karaa. Haddii uu wax kale uga qasdiyayo oo aan beerasho ahayn, markaa ceeb noqon mayso. Dhagaxantu sababta ay dhulka iibka dhulka u raacayaan waxa weeye liannaha min ajzaa'iha, qeybaha dhulka ayay ka mid yihiin. Oo markuu ihi bictuka hadihi alarda bialfin, isna uu yihi qabiltu, magaca alard ayaabay ku jiraanba oo ay soo galeen. Walaa khiyaara buu yihi, wax khiyaari lilmushtari uma sugnaa iibsadaha in calimahaa, hadduu dhagaxantaasi uu og yahay. Ma halkaa waxaa ku jira aan filayaa duuna almadfuuni, soo ma? Tii lagu aasay iyadu iibka raaci mayso. Oo waa maxay dhagaxanta dhulka lagu aasaya? Caadatu ahlixijaas bay ahayd bay idhahdeen in dhagaxan markaa dhulka lagu aasto. Waxaa loo aasaya ilaahay baa og, oo wax dhici karase haddaad dhagaxan soo guratay meel bana oo dhagaxan aan lahayn, dhagaxantii dabeetana meeshii baad ka guurto, waxaad istihi waa lagaa guran, markaasaad dhulkii ku aastay, dhulkii baad iibisay iyadoo dhagaxantii kugu aasantay, iibka ma ku jirtaa? Wuxuu leeyahy ma iibka kuma jirto. Qofku wixii dhulka uu ku aastay wixii dee dhulkaa u dul yaalay ayuunbuu la mid yahy, oo iibka markaa geli maayo. Waaya, walaa khiyaara buu ihi wax door yeelashaa lilmushtari uma sugnaa in calimahaa, hadduu dhagaxantaa ku og yahay, dhagaxantaa lagu aasay hadduu ku og yahay. Haddii aanu ku ogeyna laba suuro kalaa ka soo baxaya.
Haddii in dhulka laga qodaa aanay dhulka wax dhibaata u geysanahayn, markaana khiyaar ma leh. Kii dhulka ka iibiyin buu le dhagxantanaad ku aasatay iga saar. Haddii dhagxantaa dhulka in laga qodaa ay dhulka dhibaato u geysanaysana, markaasuu khiyaar yeelanaya. Markaa waa saddex suuro. In dhagaxani ku aasantahay hadduu ogaa, wax khiyaara malo, hadhow ma odhan karo dhagax baa ku aasan oo dhagaxaa in laga soo qodaana dhulkiibay dhibaato u geysanaysaa oo iibka waan ka noqday ma odhan karo. Adaa ku ogaa baa la leeyahy oo ku galay de. Haddaanu ku ogeyn oo dhagaxaa dhulka in laga qodaa aanay dhib u geysanahayn dhulkii, markaana khiyaar male, wuxuu xaq u leeyahy un iga saar dhagaxanta. Wixii markaa dhagaxanta saaristeedu ay dhulka u geysatay ee dee godad iyo waxaana dee sin. Xaaladda qura khiyaarka uu leeyahy waa tee? Waa haddii dhagaxaa saaristiisu dhulka ay dhibaato u geysanayso. Wuxu uhi wayalzamu waxaa ku waajibaya albaayica iibiya annaqlu, dhagaxantaa inuu ka rarto dhulka, ila dhulkii nin baa mulkiye. Dhagaxanta waxay la mid noqonayaan alaabtii daartii uu iibiyey u taallay. Alaabtaada iga gura soo lama odhanayo, dhagaxantan ku aasanna iga gura ayuu odhan karaa. Wakadaa saasoo kale khiyaar male iibsaduhu in jahila haddaanu ogeyn inay dhagxani ku aasantahay, walam yadura aanu dhibin qalcuhaa dhagxantaa fujinteedu. Waa de waa lizawaali lcaybi min gayri dararin, ceebtii oo inay dhulkan dhagxani ku aasantay waa wax la suulin karo iyadoo wax dhibaatiina shaygii la kala iibsado dhulka aanay soo gaadhin. Wain dara, haddii dhagaxa markaas saaristiisa iyo fujintiisu ay dhulkii dhibayso, falahu lkhiyaaru, qofkii dhulkaa iibsaday aan ku ogeyni ikhtiyaar buu leeyahay inuu iibkaa waxa weeyaan saa u daayo inuu ka noqdo. Hadduu ka noqdo la geray oo dee ninkiina dhulkiisi buu qaadanaya, isla lacagtiisi buu leeyahay. Fain ajaaza, haddii iibkii uu sidaa ku socodsiiyo, lazima albaayica iibiyaha waxaa ku waajibaya annaqlu dhagaxa inuu raro ko uu ka saaro, ila kulamu shuruutamin dhagaxantu meesha way iigu jiraysaa. Xataa hadduu kula shuruutamena shardigu ansixi maayo. Dhagaxu dee wax cumrile maaha, ilaa yowm alqiyaama dhagax jagadaadii ku aasnaanaya. Waayo lazima waxaa ku waajibaya albaayica naqlu inuu raro dhagaxantii meesha uu ka saaro si uu ninkaasi wixii uu mulkiyey uu ugu baneeyo, iyo wa taswiyat lardi, iyo dhulkii inuu simo dee ciiddii meesheeda uu ku celiyo si dhulkii sidii qofka markaa lagaga iibiyey uu u ahaado oo u noqdo. Wa fii wujuubi ujrati lmithli, masale kalaa imanaysa oo dhagaxanta waa talii waajib bay ku tahay inuu ka saaro soo maha. Waay inta saarista iyo hawshaasi ay socoto, hadday tahay muddo markaa ujro iyo kiro lagu qaabilo, kiro ma ku yeelanaya? Ila dhulkiisa baa muddadaa ka xanibnaa dhagaxaa laga qodayo laga soo saarayey. Wuxu uhi wa fii wujuubi ujrati lmithli, kirada dhulkaasoo kale lagu kireeyaa inay waajibtay muddata naqli, muddada uu baayicu dhagaxantaa meesha ka raraayo, awjuhun baa ku sugan, asxaab ulwujuh baa isku khilaafay min ashaaficiya. Asaxuhaa wejiyada ka u ansaxsana waxa weeye tajibu way waajibaysaa ujradii in naqala baayici hadduu dhagaxantii raro bacda alqabdi, markuu dhulkii ku wareejiyey kadib, laa qablahu, intaanu dhulka wareejin wax kiraa laga weydiin maayo. Marka wuxuu leeyahay muddada dhagaxantaa laga rarayo dhulka ee laga saarayo wax kira ma yeelanaya, khilaaf baa ku sugan. Sida muctamadkiina waa maxay? Waa in la kala qaadayo oo la odhay markuu ku wareejiyey kadib, markuu ku wareejiyey laga soo bilaabo ilaa uu dhagaxantaa ka rarayo ujru xaq u yeelanaya. Waayo dhulka isaga gacantiisi uu ka baxay, damaanadiisi uu ka baxay, iibsadihiibuu ku wareegay. Dhagaxantu inay ku jirtaana dhib malo, zarci aynu soo marray unbay la mid tahay. Waay oo diidi mayso inuu dhulku galo iyo dilmushtari iyo damaankiisa inuu galo diidi mayso. Laakiin intii aanu dhulka ku wareejin wax kiraa kama weydiin karo, waayo intaa dhulku wuxuu ahaa fii damaanilbaayici buu ahaa, iibiyaha damaanadiisa ayuu ku jiray. Waxaa kaloo masaladu ay ku binaysan tahay wejiga asaxa oo ah ana jinaayat albaayici kala aafati, dhibaatada iibiyuhu u geysto shaygii la kala iibsaday inay la mid tahay alaafa asamaawiya. Wayadkhulu waxaa gelaya buuhi, halkana wuxuu ka gelayaa haddii beer la kala iibsado, beertaa waxyaabaa iyadoon la xusin iibka beerta ka mid noqonaya iyo waxyaabaa aan ka mid noqonahayn.
Wayadkhulu waxaa gelaya buu ihi fii bayci lbustaani, bustaanka iibkiisa, alardu dhulka horta, iyo washajaru geedaa ku yaala ee geed weyntaah, iyo walxiitaanu iyo dayrarkii ku wareegsanaa. Wakada albinaau, khilaafbaha ku jira ee dhismihii beerta ku yaalayna waa saas oo kale cala lmadhabi. Ile beertu waa dhul, dhismaha dhulka ku yaalaana dhulkuu raacaa baynu nidhi haddii la kala iibsado iyadoon lasoo hadal qaadin dhismaha. Intaniba maxay u gelayaan fii beyci lbustaan? Waxay u gelayaan lidukhuuliha fii musamaahu ayضa, oo magaca bustaan bay intuba gelayaan. Bustaan haddii la sheego waa inuu dhul jiro, soo ma? Waa in shajar waa inuu jiro, dayr iyo xayndaab waa inuu jiro, gidaar ha noqdo ama taar ha noqdo ama ood ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqde. Saas oo kale had iyo jeeraala dee ama sida khaalibkaa beeruhu dhismayaal bay yeeshaan, dadka ka shaqaynaya ay galaan ama alaabta loo dhigo ama lagu kaydiyaba midhaha ka soo go-a. Marka intuba magaca bustaan bay gelayaan. Marka iyadoon laba soo hadal qaadin iibkii beerta ayay raacayaan. Oo hadhowto lama odhan karo anigu beertan kaa iibiyo waa dhulkoo qura, geeduu kuma jiraan, ama waa dhulkiiyo geedaha, taarkan ku wareegsani kuma jiro, waan fujisanaya ma odhan karo, ama dhismayaashu kuma jiraan, dhismayaashu anay meesha igu oolayaan, haddii kalena iga iibso iib kale ma odhan karo. Albustaan muxararka kuma yaal. Muxararka halkan waxaa ku yaala albaaq ayaa ku yaala fi lmuxarar albaaq, wayadkhulu fi bayci lbaaqi. Marka albustaan carabi maaha, waa kelima farisiya mucaraba, laakiin ta carabida ahi waa maxay? Waa albaaq. Laakiin labada ta mashhuursani waa tan farisiga ah mucarabku albustaana. Albaaq oo carabi maaha mid mashhuura. Marka waxay ka mid tahay meelaha Nawawi raximah llahu tacaala kelimaadkii gariibka ahaa uu ku bedelay kuwo mashhuura, dadka badankoodu ay yaqaanaan. Tusaaley masaladaasi u tahay, waana masale muqadimada uu inoogu sheegay. Wa fii beyci lqaryati. Ayib, halkaa maxaynu ka fahnay? Wixii beerta markaa dhex yaalay ee beerta ajzaadeeda iyo qeybaheeda aan ka mid ahayn, magaca beer soo gelaya, iyagu kuma jiraan iibka, ma gelayaan haddaan si gaara markaa aan loo soo hadal qaadin oo looga heshiin. Oo tusaale ahaan cagaf baa taal, beertanaan kaa iibiyey hadduu idhaahdo, cagaftii haddaan si gaara loo soo hadal qaadin dee iibka kuma jirto. Gawaadhidii saasoo kale kuma jirto. Waxyaabo kaloo dee qalaba oo dhex yaalay iyaguna kuma jiraan. Wax allaala wixii aan magaca soo gelahayn, magaca albustaan kuma jiraan. Marka waxaa la isweydiin karaa mishiinadii iyo waxaa bal ka waran. Mishiinku ceelka ayuu taabicu yahi uu raacsan yahi, ceelkuna dee beertii buu ka mid yahi. Marka shaygu haba noqdo mid aan musamaa albustaan aan soo gelin, magaca bustaan aan hoos iman ahayn, laakiin hadduu yahay shay beertiiba aan lagu intifaaci karin, wixii magaca soo hoosgelaya baan lagu intifaaci karin ilaa isaga in la helo mooyaane, ha kaba baxsanaada magaca eh, isaguna iibka uu ku jiraa. Marka mishiinadii oo kale iibka ay iyagu raacayaan. Wa fii beyci lqaryati buu ihi, tuulada iibinteeda waxaa gelaya, wayadkhulu waxaa gelaya fii beyci lqarya, haddii tuulo la kala iibsado oo qaryadaa iga sii buu ihi 100,000, haddee dad fara badan baabaad ka iibsan kartaa, soo ma? Dadkii tuulada lahaa o dhan baad odhan karta tuuladan gebigeedaba iga iibiye. Waana dhici kartaa dee qof inuu iibsado oo inuu meesha dahab iyo wax tusaale ahaan uu ku og yahay oo isleeyahay aad qodatid, ama biyo macaan buu ku ogyahay beer aad ka dhigatid ayuu isleeyahay. Iminkana si kalaabay u dhacdaayo qof quraaba dhisaya tuulo dhan, waa waxaa loo yaqaano almudun asakaniya. Wuxuu dhisaya tusaale ahaan 100 guri buu dhisayaa. 100-kaa guri waxa weeyaan ceel bay leeyihiin, waddooyin bay leeyihiin, geeday leeyihiin, dhismayaal baa ku yaala. Dee qof baa iibsan kara gebigeedaba sooma jumladan kara. Waaye maxaa gelaya markaa cinda aliطlaaq? Markaan waxba la kala qaadqaadin arrintu ay ku taagan tahay qaryadan iga iibi oo intaa iga siiye waan kaa siiyey, alabniyatu baa gelaysa horta, dhismayaashii. Wasaaxaatun baa gelaya banaano yuxiitu biha uu ku wareegsan yahay assuuru, dayrka beerta tuuladaa ku wareegsani. Dee magaciiba iyaduna soo hoos dhulka bannaan Ee dayrka tuuladaa ku jira isna wuu soo gelayaa. Xataa haddaanu dayr jirin, dee kolley xuduud bay leedahay, wax alaala waxaa dhul banaana ee xuduuddeeda ku jiraa isaguna iibka u gelaya. Lalmasaaricu buu yidhi, beerihii ma gelayaan iibka cala saxiix. Marka dhulka bannaan ee xuduudda tuulada ka baxsan isagu iibka kuma jiro, musama alqarya soo geli maayo, magaca qarya soo geli maayo. Beeruhuna kuma jiraan, oo qarya iyo masraca waa kala laba weeye. Walihaada qof hadduu ku dhaarto wallahi laa adkhulu hadi alqarya, wallahi inaanan tuuladaa gelahayn, oo beeraheeda uu galo, qofkaasi ma aha qof dhaartiisii jabiyey maaha. Waay. Wa fii bayci alardi buu yihi, wa fii bayci daar, daar iibkeeda yadkhulu waxaa gelaya fii bayci daari alardu, dhulkii baa gelaya horta ijmaacan, si la isku waafaqsan yihi. Waa goorma ayaa haddii daar lagaa iibiyo dhulkeedii uu iibka gelaya? Wa idaa kaanat mamlukatan lilbaayici, ila nin aan dhulkaba lahayne daarta u labaa daarta kaa iibin karee. Waxaa laga hadlayaa haddii dhulka laftiisa uu leeyahay ka daarta kaa iibiyey, dhulka iibka u gelaya, yaan magaciisa si gaaraba loo sheegin bay, magaca daar buu dee soo gelayaaba. Wa kullu binaain baa iibka gelaya, dhismo kaste oo dhismayaasha daarta ka mid a. Waxa weeyaan waxaan sarfaceka la idhaha ee dayrka laga dhex dhiso, madbakha, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Haddii ay ku taallo berkad lagu dabaasho, waxaasoo dham iibka way ku jiraan dhismo kasta. Xataa xamaamuhaa, xamaamkeediina ku dhaho, ilaa xamaamkeeda laga gaadho, oo meeshii markaa dee lagu meedhanayay ah. Marka xamaamku waa laba: xamaam muhbata oo dhulka ku samaysan iyo mid mutanaqila oo la qaato. Tusaalahaan de waxaa imikaba de way jiraan suuliyaal mutanaqila ayaa jira oo la qaato, miyada iyo meelaha loo qaato. Marka xamaamkii labadaas u qaybsamaya, ka ku dhegan dhulka daartaase ku samaysan iibka daarta waa ka mid, laakiin ka iska dul yaale marka la doono la qaadanayo miyada iyo beeraha iyo meelaha loo qaadanaya iibka daarta kuma jira isagu. Walihaada alimaam Shaafici raximah llahu tacaala nas kale ayuu leeyahy oo odhanaya iibka daarta xamaamku kuma jiro, midna wuxuu leeyahy uu ku jiraa. Waa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey oo Arabiic oo ardaygiisii uu ku jamciyey, kuwan uu leeyahy kuma jiraan waa kuwa mutanaqilka ah ee manquulka ee la qaadan karo, iibka daarta ma gelayaan haddaan si gaara loo magac dhabin. Kan uu leeyahy uu ku jiraana waa kee? Waa ka muhbatka ah. Walihada xataa xamaamuhaa almuhbatu intaa ku qaydo, kii markaa manquulkaasuu meesha uga baxo. Wuxuu ihi lalmanquulu, waxyaabaha daartaa dhex yaalla ee waxaan daartii aan ku dheganayn ah iyagu iibka geli maayaan haddaan dee aan la shardin oo aan iibka lagu darin. Kadalwa, sida waadaantii, iyo walbakrati, iyo baashan xadhigga waadaanta wareejisa, oo ceelka laba looxoo saasabaa lagu sameeyaa, labadaa loox halkaa isugu yimaadaan bir wareegeysa oo xadhiggu uu dul marayaabaa ku taala. Marka waxaasoo dhan oo isku rakiban baa bakra la idhahdaa, bakratu dalwi baa la idhahdaa. Iyaduna markaa dee kuma jirto. Hadduu daartii ceel ku yaallo, waxa weeyaan ceelka uu gelayaa iibka. Biyuhu ceelka ku jiraa ma gelayaan? Ma gelayaan, kuma jiraan iyagu. Walbakrati buu hi, wasariiri, sariirtii. Eeg, daarta haddii la idhaha daartaa intaasaan kaa siiyey waan siistay, maxaa iibkii daarta gelaya? Dhulkiibaa gelaya, dhismo kasta oo kamida daartaa gelaya, wax kasta oo ku dhegan oo lagu sameeyey dhulka daarta ama gidaaradeeda ayaa iibka gelaya. Wixii markaa aan dee dhulkiina aan ahayn, daartiina qeyb kamida oo ku dhegan aan ahayn ee dhex yaallaa, isagu iibka geli maayo. Kaa waxaa laga soo reebayaa un waxa wax daarta kamida, daarta lafteeda kamida aan looga maarmahayn, haba noqdoba shay manquule, isagoo iibka u gelaya. Tusaaleeduna inoo iman doonaa. Lalmanquulu, shaygii la qaadayey ee laga qaadi karayey meeshaas Ee aan ku dheganayn iibka kuma jiro. Kadalwasa waadaantii walbakrati iyo baasha xadhigga waadaanta uu dul maro iyo wasariiri sariirtii, waa tusaalayaal, iyo kuraastii iyo kabadhadii iyo waxaasoo dhan. Wa tadkhulu way gelaysaa buu ihi alabwaabu albaabadii almansuubati ahayd mid daarta ku rakiban, iyo wa xilaquhaa iyo xalqadaha albaabada ku dul yaal. Marka albaabadii ma ku jiraan iibka? Hadday daarta ku rakiban yihin ha, daaqadii hadday ku rakiban yihin ha, haddaanay ku rakibnayna iska dhex yaalaan, alaab kaloo dhex taallun bay la mid yihiin oo iibkii geli maayaan. Xilaqana waxaa looga jeedaa inta badan albaabadan iminku ma laha, dee gacan bay leeyihiin tan la qabto ee marka la furayana saa la dhaa, marka kor loo qabto. Lakiin albaabadii hore looxee waaweynaa waxay lahaayeen bir markaa sidaa u wareegsan, saasay u wareegsan tahay. Marka waa lasoo qabtaa, marka albaabka lasoo xidhaya lasoo qabta. Marka albaabkii daarta ku rakibnaa iyo xalqadiisii labaduba iibka way gelayaan haddii daarta la kala iibsado. Walijaanaatuna way gelayaan, ay almuhbatatu dha iyadana muxararku qeydkaasuu raaciyeyba. Ijaanaadku waa tashtiyada dhulka ku rakiban. Tusaale ahaan dee tashtigii laba nooc buu noqonaya, wixii wax lagu meydhayey inuu yahay mid aan ku rakibnayn daartaas iyo inuu yahay mid ku rakiban. Tusaale ahaan dee reerku waxay samaysteen meel gidaaro oo dhisan oo dharkii waxa ay ku maydhaan, taasi iibka daarta waa ka mid, yaan gooni loo sheegin bay. Laakiin looma jeedo wixii dharka iyo weelkiiyo lagu meydhayay ahaa wax manquula oo la qaadan karo. Hadhow ninku tashtigiisa hore usii qaadan karaa daarta kaa iibiye oo iibkii daarta ma gelin. Walihada walijaanaatu maxay odhanaa almuhbatatu kama fi lmuxarar. Warafu waxaa gelaya shalfiskii baa gelaya. Shalfiska waxaa looga jeedaa ka isaguna ku rakiban daarta. Oo tusaale ahaan dee waa gidaar ayaa daarta lagu sameeyey sidii shalfiska u samaysan, amaba se bir ama loox buu shalfisku ka samaysay, laakiin daartu ku dhejisay oo uu ku rakiban yahi, mid iska dhex yaallo oo la riixi karo ama laga dulqaadi karo maaha. Fujin iyo waxbuu u baahanayaa, daartii dhaawacaya, isaguna iibka ayuu gelaya. Nin baa tusaalehaan kaa iibiyey meel dukaan u ahaan jirtay, shalfiskiibaa ku samaysan alaabta la saari jiray. Shalfiskii labuu noqonaya, inuu mid iska dhex yaalla, kaasi kabarhkii iyo sariirtii u dhex taallay buu la mid yahayo iibka daarta kuma jiro, iyo inuu yahay mid ku dhegan oo gidaara ku musbaaran, kaasi iibka ayuu ku jiraa, hadhow ma odhan karo shalfiskayga waan qaadanaya. Wasulamu baa gelaya, waxaa gelaya waxa weeyaan sallaankii, jaranjaradii ee almuhbatu baa iyadana looga jeeda. Waa ka yidhi almusamaraani, shalfiskii iyo sallaankii daarta ku musbaaraa, ama xagga dhulka ha kaga musbaaraado ama xagga gidarada kaga musbaaraado, iibkeedu ku jiraa. Hadduu doonayo inuu la hadho markuu kaa iibinaya ha sheego, marka guriga waan kaa iibiyey, kaasi kuma jiro, kaasi kuma jiro, kaasi kuma jiro ha idhaho. Lakiin haddaanu odhan uu ka aamuso waan kaa iibiyeydaas ayuu hoos imanaya. Marka la yidhi almusamaraani, sallaankii guriga dhex yaalay ee aan ku samaysnayn, sida kalaambadahan xidhistooda loo isticmaalo iyo waxyaabaha daahiyada iyo waxyaabaha noocaas, ka isagoo iibka kuma jira haddaan lagu darin. Wakadaa saasoo kale waxaa gelaya iibka daarta alasfalu ka hoose min xajaray rixa, min xajarayi raxa, mixdinka labadiisa dhagax ka mida. Mixdinku waxa weeye berigii hore maxaa wax lagu shidi jiray? Warshadahan iyo waxaani dee ma aani jirin. Waa laba dhagaxoo mid uu hooseeyo oo raashinkii baa la saaraya, midna wuu sareeya. Markaa kaa saraa ayaa la riixaya, la dhaqaajinaya. Marka ixtigaaga isxoqaa labada dhagax dhex maraya ayuu raashinkii ku shiidmaya, budo uu ku noqonaya. Marka wuxuu leeyahay ka hoose iibka daarta waa ka mid. Ka hoose laftiisa maxaa looga jeedaa? Waa mid hoosoo ku rakiban dhulka. Haddaan dhulka ku rakibnayn sida mooyihii oo kale, dee mooyaha iyo tibtiisu ma gelayaan iibka daarta, weelkaa iyo alaabtaa qofka u dhex taalla ayuun bay ka mid yihin. Lakin ka waxaa looga jeedaa waa ku rakiban yihi. Walihada maxaan odhanaya wakada alasfalu min xajariyi raxa in kaana muhbatan, lannahu mar hadduu dhulkii ku rakiban yahay waa macduudun min ajzaai daar, daarta qaybaheedii ayuu ku tirsan yahi cala saxiix buuri. Walacla ka sarena waa sidaas oo kale, oo ka sare dhulkiina maaha, daartiiyo dhismaheediina maaha, Kumana rakibno, waa alaab dhex taalle, siduu iibka daarta u gelaya? Waa noocii saddexaade hore aan uga dhawaajiyey. Waxaa jira waxyaabo aan daarta qeybaheedii ka mid ahayn, aan kuna rakibnayn, laakiin haddana iibka daarta gelaya. Wuxuu u gelayaa daarta markaa qeybaheeda wax ka mid aan lagu intifaaci karin ilaa isaga la helo. Oo imika dhagaxan midxinka ahi wuxuu ka kooban yahay mid hoose, dhulkii uu kaas ku rakibayo, saasuu daarta ku galay iibkeeda. Kan sare muxuu ku galay? Wuxuu ku galay kan hoose kelidii wax ma taraya? Kelidii waxba tari maayo. Waxaa la mida saasoo kale dabooladii ayaa lamida, waxyaaba munfasila oo daartii aan ku dheganayn, qeybaheydina aan ka mid ahayn oo iibka raacaya. Waxaa ka mid a kaa uu sheegay, waxaa kaloo ka mid a dabooladii. Sida tusaale ahaan daartan waxaa ku dhex taalla moofo, moofadaas iyadu iibkii bay gelaysaa, soo maha? Daboolkeeda ka war hadduu daboolka moofadan hore u sii qaadanaya, ma qaadan kartid baa la leeyahay. War weelkaygee lamidtao waa shay munfasiloo daartii kuma dhegana, yaani ku dheganaanin, laakiin wax daartii ka mid aan lagu intifaaci karin ilaa iyada la helo. Waxay la mid tahay qof intuu disti kaa iibiyey daboolkeeduna la hadhay oo i disti baan kaa iibiye, daboolkaamaan iibin, saasoo kale ayay noqonaysaa. Waxay la mid tahay qof aad tihi kabayga iibiy oo mid kaa iibiyey, tii kalena la hadhay. Waxyaabaha iibkoodu saa kuma ansaxo. Waxaa saasoo kale lamida sanduuqu taaxuun. Haddii daartaasi meel raashinka lagu shiido oo ku rakibani ay ku taallo, iyadoo iibkii bay gelaysaa, laakiin sanduuqa lagu shubo wax ee taaxuunka raacsani, dee taaxuunkii nafci yeelan maayo haddaanu isagu meesha jirin, isna wuu raacaya. Wuxu uhi wa miftaaxu ghalaqin, sakatuurada furaheeda oo muhbatun mid la suga ahayna iibka u gelaya fil asax. Eeg, qufuladu waa laba nooc, se imikaba aynu naqaan. Quful markaa aan daartii ku dheganayn oo inta la soo iibiyo meel markaa loo sameeye la geliyo, deetana la cadaadiyo, saa ku qufulma. Qufulka iyo furihiisu toona iibka daarta geli maayaan. Oo sandaqad baad nin ka iibisay, handaraab bay leedahay, quful baa la saaraa. Waxaad leedahay qufulka iyo furihiisa baanaa iskale, anuu kaamaan iibin de iyaga, daartii ka mid maaha. Qufulka nooca labaad waa nooca dee albaabada masaajidkaba imika ee ku dhegan, albaabkii uu ku dhegan yahay. Mar hadduu isagu albaabkii ku dhegan yahay, dee albaabkii buu ka mid yahay, albaabkii daarta ku rakibnaana daartu ka mid yahay. Waayo furihiina iibka u galay isaguna. Mar hadduu qufulkiisu ku dhegan yahay daarta, muxuu u galay? Dee haddaad furi qaadato qufulkani nafci muu yeelanaya? Nafci yeelan maayo. Marka ashyaada munfasilkaa daarta ka go-an ee alaabtii dhex taallay oo kale ah, laakiin daartii aan lagu intifaaci karin ilaa ay iibka raacaan ama la helo mooyaane, iibkay raacayaan. Wa fii beyci daabati wayadkhulu waxaa gelaya fii beyci daabati, daabadii iyo neefkii kala iibsadkiisa waxaa gelaya nacluhaa kabteedii almusamaru ee ku musbaara. Marka inagu ma naqaano dee neef xoolo oo kabale, lakin dee hadda way jiraan oo fardaa kaba biraa bay leeyihiinba oo markaa dee lagu sameeyo. Mid haragana dee waaba loo samayn karaaba. Markaa wuu gelaya mar haddii uu ku musbaaran yahay, qaybihii jidhkeeda ayuu ka mid noqday, waa liitisaaliha biha, ciladu waa taas. Wakada saasoo kale waxaa gelaya iibka hiyaabulcabdi addoonka. Wakada yadkhulu waa gelaya hiyaabulcabdi addoonka dharkiisa uu xidhanya markaa la kala iibsanayo. Dharkiisa kale shandadaa ugu jira maaha, waa kaa uu xidhanya markaa addoonka la kala iibsanayo. Fii beyci iibkiisa uu gelayaa fil asaxi. De curfigaasaa keensanaya buu leeyahay, waxa weeyaan wejigani waana shay dee markaa taabicu ah oo isagii la xidhiidhsan. Laakinahu uu khilaafo. Qultu waxaan idhi bu uhi alasaxu sida asaxahay laa tadkhulu hiyaabtii, laa tadkhulu geli maysa iibka hiyaabulcabdi addoonka dharkiisa, wallahu aclamu. Qowl kale wuxuu leeyahay inta cawrada qarinaysun baa gelaysa, inta kale ninkii addoonka iibiyey uu ka siiban karaa, dharkayga iga saara bu odhan karaa. Maxaa markaa daabadii iyo loo kala qaaday addoonkii? Addoonku dee waa xoolo, addoonku daabada inagaba daayo, addoonku waa xoolo, dharkanuu xidhanyeyna isagu male, waa xoolo qofka isaga lihi uu leeyahy. Markaa dee qofku hadduu xoolihiisa iibiyo, xoolihiisa wixii saaran dee wuu la hari karaa, Haddaad awr iibiso heeriyeysan, heeryadeeda ii deji baad odhan karta, ama faras baad iibisay, koorihiisa waad la degi kartaa. Wallahu aclam. Nawawi muxuu tan ku saleeyey? Wuxuu ku saleeyey iqtisaaran calaa muqtada lafd. Marhaa addoonkaasaan kaa iibiyan intaa kaa siiyey, dee lafdigaa iyo ereygaa addoon ama alcabd dharku kuma jiro. Waxaa lamida waxyaabaha kale addoonku xidhanya, dee addoon baabay noqon kartaa. Halka waxaa ficneed inuu yidhaahdo laa tadkhulu hiyaaba raqiiqi, ila addoon bay noqon kartaa. Addoontu wixi ay xidhneed ay isku qurxinaysa ee weesaaqyale, fargale, waxaasoo dham iyaguna iibkeeda kuma jiraan. Qofkii iibiyey ula hari karaa, uu la bixi karaa. Farcun, farcan wuxuu ku saabsan yahay haddii geed la kala iibsado. Shajarna haddii la dhaa maxaynu waa geed weyn soo ma? Haddii la kala iibsado, bictuka haadihi shajara bikada, geedkan baan intaa kaa siiyey hadduu idhaahdo, maxaa iibkaa gelaya, maxaase aan gelayn? Culimadu waa cajiib wey, subxana Allah. Culimadaa hore ee muslimiintu waxay dad markaa Ilaahay caqli badan siiyo adkiye ah. Waxaa kale ahaayeen marka aqoonteeda diineed laga yimaado, adduunyada dadkana aqoon badan bay u lahaayeen. Oo may ahayn markaa wadaadeen dee kitaabka u akriya mooyaane waxa kale adduunyada ka socdoo dhan aan war u haynin may ahayn. Maxaa u daliila odhan karta arrintaa? Waxaa u daliila markay iibka ka hadlaan baayac mushtar xarfaana baad moodeysa say uga warhayaan waxyaabaha la kala iibsaday iyo sidaa loo kala iibsadiyo waxaasoo dhan. Markay beeraha ka hadlaan, markay ka hadlaan waxaa loo yaqaano tusaale ahaan iibka dharka, bacadlaad moodeysa ninkii sheekha ahaa. Maruu ka hadlo iibka xoolaha waxaad moodeysaa xoololey, xoolo dhaqataad moodeysa, soo xoolaha iyo u kala yaqaan iyo sifaadkooda iyo waxaasoo dhan. Marka uu ka hadlo tusaale ahaan iibka beeraha, beeraley baad moodeysa. Wahaakada qofka caalimkaana wuu u baahan yahay waaqica oo axkaamtiisii sheegaya inuu ogaado. Haddii kale waaqic iyo axkaam iskhilaafsan baad isku rakibaysa, dabeetana halkaa waxaa ka soo baxaya xukum aan saxayn baa ka soo baxaya. Oo alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Shayga inaad xukum siisaa waxay ku xidhan tahay suurada aad ka haysato. Marka haddaad suuro khaldan ka haysto iibabkii waxaan aad fahamsanaynba, ama beerahan ama xoolahan waxaan aanad warba u hayninba, dee xukum khaldan baad markaa bixinaysa, shaygii kiisii aan ahayn ayaad siinaysaa. Marka ama waa inaad dee waxaa dhex gasho oo aad taqaan, ama waa inaad dadka yaqaano waa inaad weydiiso. Mararka qaarkood baa ninkii caalimka ahaa qof caamiya uu fatwo weydiinaya, waajib ay ku noqonaysaa inuu fatwo weydiiyo. Caami ha ka noqdo xagga culumta shareecada, lakiin wuxuu caalim ku yahay wax xukum sharci uu ku xidhay. Tusaalahan waa dhakhtar, masale ibiga ku saabsan baa lagu weydiiyey, te waa inaad dhakhtarkii weydiiso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna bay soo gelaysa. Masale iibka la xidhiidhaa lagu weydiiye, bal shaygaas sida loo kala iibsadiyo waxaa iyo xukunkeeda, cidda baayic mushtarkaa aqoon ule waa inaad weydiiso. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayay soo gelaysa. Anigu sheekh baan ahay oo cidna waxba weydiin maayo, fatwadana maalin walba waan wadaa, axkaamtana waan ridayaa, khalad weyn baa ka dhalanaya taas. Dadku waa isu wada baahan yihin. Waayo wuxuu yidhi farcun, farcan wuxuu ku saabsan yahay fii dukhuuli maa yatbacu lmabiica fi lbeyc, waxyaabaha markaa shaygii la kala iibsaday raacaya, gaar ahaan geedaha marka la kala iibsado. Geedku qeybuu ka kooban yahy, jirid buu leeyahy, xididuu leeyahy, laamuu leeyahy, caleen buu leeyahy, midhuu leeyahy. Hadduu aa bictuka hadihi shajara bikada, maxaa iibkeeda galay, maxaase qofkii iibiyey uu la hari karaa? Wuxuu uhi baaca, idaa baaca hadduu iibiye shajaratan geed, geed weyna, dakhala iibkaa waxaa gelaya curuuqu, horta xididadeeda gelaya, xididadu waa ka mid ila shajara magacaasay soo hoosgelayaan. Waraquhaa caleenteedaa gelaysa, iyaduna waa min ajzaai shajara. Wa fii waraqi tuuti, geedka tuutka la idhaahdo caleemihiisa wejun baa ku sugan, weji markaa daciifa laga xoog badaya muctamadka aan ahayn, oo odhanaya haddii geed tuuda lagaa iibiyo caleemuhu kuma jiraan, oo ninkay caleemaho dhan buu guran karaa ninkii kaa iibiyey, ama dee caleenta geedkaasi caleentiisoo dhan ba abad ba isagaale intuu geedku jiraba, aduu midhaha iyo waxaasaad yeelanaysa. Waayo wejigaasi muxuu ku salaysan yahi?
Tuut oo dhan weliba maaha, waxay leeyihin waa tuutka nooca abyadka ee rabiiciga ah. Waxay yidhaahdeen caleemihiisu nafci gooniye ayay leeyihiin oo midhaha kale weeye, oo geedka iyo midhaha waa la kala reebi karaa, soo ma? Oo mar bay midhu iibkii gelayaan, marna geli maayaan, waa masale inoo soo socota. Marka caleentani midh maadaama iyadu ay nafci gaara leedahay, midhaha xukumkoodii bay qaadanaysaa. Oo nafcigeedu waa maxay? Waxay yidhahdeen waxaa la siiyaa duud lqaz, dirxigan sameeya xariirta, oo dee dirxi la dhaqdaa ayaa la siiya. Mar hadday saatay midhi bay la xukum noqonaysa ayuu leeyahy wejigaas, oo fatakunu ka himaari saa'ir alashjaar. Wejiga muctamedkiina wuxuu leeyahy war dee dhirta kaleba caleentoodu nafci gaara yeelan kartaaye waa lamidu. Wa aqsaanuhaa baa gelaysa, shajarada laamaheeduna iibki way gelayaan, liannaha macduudatu min ashajar, geedka ayay ka mid tahay, ila alyaabisa ay minha, laanta qalalan mooyaane. Hadduu ku dhahdo geedkaasaan kaa iibiye, laamaha qoyan oo dham iibka way ku jiraan, laakiin laanta qalalani ee geedkaa ku taallaa iibka kuma jirto. Wuxuu odhan karaa waan goosanayaa, xaabaan ka dhiganayaa ama loox iyo waxbaan ka samaysanaya ku odhan karaa. Ma odhan karti waar geedkaad iga iibisa, anuu geedka geed qoyan mar haddaan kaa iibiyey wixii qalalani kuma jiraan ayuu ku odhan karaa. Waayo wixii qalalan caadadu maxay ku dareertay? Ma in geedka qoyan lagu daayo mise in laga goosto? In laga gooyo ayay ku dareertay. Marka wixii geedka laga goynayay sida midhihii oo kale ayay noqonaysaa, iyadu iibka kuma jirto. Waay oo hadduu idhaahdo geedkaasaan kaa iibiyey, midhaha ku yaallaa miyay iibka ku jiraan? Tafaasiil badan bay leedahay masaladaas, laakiin lama odhan karo mar walba iibka way ku jiraanoo mubaasharatan bay iibka u gelayaan, lama odhan karo. Marka laantan qalalana midhahaas ayay la xukum tahay. Waay wayasixu waa ansaxayaa buu ihi baycuhaa, shajaradii ama geeddii in la kala iibsado oo lagu kala iibsado bishardi alqalci, iyadoo qofka iibsaday loo shardiyey inuu fujiyo. Geedka waan kaa iibiyey, waxaa shardiga inaad iga fujisato, ila dhulka anigaa leh. Aw ilqaطci, ama inuu gooyo. Wa bishardi alibqaa, waxaa kaloo geedka iibkiisu ansaxaya iyadoo qofkii markaa loo shardiyey inuu geedku meesha ugu yaal inta uu jire uu nool yahayba. Saddexdaas sababoodba waa loo kala iibsan karaa. Geedkaasaan kaa iibiyey bishardi inaad goosato, iibku waa ansaxay. Geedkaasaan kaa iibiyey bishardi inaad fujiso. Oo labadu maxay ku kala duwan yihin? Hadduu idhaahdo bishardi alqalci, macaa xididada waa laga iibiyey. Laakiin hadduu idhaahdo bishardi alqaطci, xididadu kuma jiraan iibka, ila inta muuqataa la jarayaa. Wa bishardi alibqaa, geedkaasa waan kaa iibsaday bishardi inuu dhulkaagaa iigu yaalo, dhulka adaaloo kaamaan iibsan, lakiin geedkaan iibsaday, geedkaasi intuu noolay dhulku iigu oolaya. Laakiin bishardi alibqaa goormaa lagu kala iibsan karaa? Idaa kaanat ratba, hadduu geedku yahay geed qoyan. Hadduu geedku yahay geed qalalan oo idhaahdo waan kaa iibsaday bishardi inuu meeshaa iigu yaal, iibkuba ansixi maayo. Waxay la mid tahay inuu idhaahdo waxa weeyaan midhahaas waan iibsaday, waxaana shardi ah ii ah geedkaaga markay midhahaas waktigii la jarayay bislaanaya la gaadho inaanan ka goosan. Laga yeeli maayo. Geed qalalay maxaa asal u ah? Ile inuu meesha ku yaalla wax faa'iido ay leedahay ma jirte, haddaan dee wax kale aanay ku dul samaysnayn, waxaa asal u ah in la fujiyo la gooyo. Marka geed qalalan hadduu idhahdo bishardi alibqaa, iibkuwa ma ansaxayo. Waayo haddii sidaa laysu shardiyey garanay, ka waran haddii geed la kala iibsado oo waxyaabaha shuruudda aan lasoo hadal qaadin? Geed cambalafa oo beertaada ku yaala ayuu yihi geedkaaga aniga 1000 iga sii, waan kaa siiyey baa tidhi, lagama wada hadal miyuu fujinaya, miyuu goynaya, miyuu meesha ugu oolaya, lagama wada hadal. Hadhow toole maxaa lagu kala baxaya haddii la isqabsado kan uu idhaahdo iga fuji, kana idhahdo wuu igu oolaya? Masalada xukumkeedu waa maxay? Waliطlaaqu buu yihi, shuruudda inaan lasoo hadal qaadin yaktadii wuxuu keensanaya alibqaa. Haduu idhaa geedkaa intaa iga sii, waan kaa siiyey, beertaaduu geedkaasi ugu oolaya. Haddii aad doonaysa inuu kaa fujisto adaa shardisan lahaa, waayo asalku geedku mar hadduu qoyan yahay waa maxay? Waa inuu meeshaa uu ku yaallo dee.
Taasuu nafciyo waxtar uu ku yeelanaya. Caadaduna saasay keensataa. Qofka geed qoyan oo nool iibsanaya, muxuu iibsanaya? Inuu meesha ugu yaal, aduu dhulka aad lahaatid be, ilaa goormuu dhulkii ugu oolayaa? Ilaa uu ka dhimanaya geedkaasi meesha ugu oolaya. Geedkaa hagaajintiisa iyo ku intifaaciisa midnaba uma diidi kartid, uma odhan kartid beerteeda haiga soo gelin, saana usoo gelin, geed baa beertaada igu yaallay buu leeyahay, geedkaygaan waraabsanaya, geedkaygaan ka shaqaynaya, geedkaygaan midhii ka guranaya, kama hor istaagi kartid ilaa adaa saa kaga iibiye. Waayo, su-aasha kale imanaysa waxa weeye, geedkii garanna inuu meesha ugu oolaya haddaan lagu heshin inuu ka goosto, meesha geedku uu ku yaallo yaa leh? Ma qofkii iibiyey geedka mise kii iibsaday? Walasaxu u yihi annahu laa yadkhulu, geli maayo, almaqrisu, halka geedku uu ku tallaalay iibka geli maayo ee dhulka ka mid ih. Goormaanu iibka gelahayn? Waa hadduu mutaystay. Khilaafku wuxuu ku sugaya hadduu xaq u yeeshay inuu geedku meesha ugu yaal. Goormuu xaq u yeelan inuu geedku meesha ugu yaal? Waa su-aal idinka idinku socoto. Qofkii geed qoyan iibsaday goormuu xaq u leeyahy inuu geedku meesha ugu yaal? Haye, hadduu shardistay ui geedka waa kaa iibsaday bishardi inuu beertaada igu yaal, halkaa inuu igu yaal. Haye, iyo mid kale ma jirto? Haye Salemaan, ya qoyaan qura bas, xaaladda kale wat cinda alidlaaq. Haddii markii la kala iibsanayey geedkaa iga iibiye waan kaa iibiye un lays yidhi oo waad goosanaysaa iyo wuu igu oolayahay, waxaan laga wada hadal, labadaa xaaladoodba wuxuu xaq ugu leeyahy inuu ugu yaallo. Marka dhulkii ma laha isagu, dhulkii iibka kuma jiro. Muqaabil asax wuxuu leeyahy mee dhulkuna iibka ayuu ku jiraa. Waayo, muxuu ugu jiraa? Laannu dhulkaa inuu ku intifaaco muddo aan xad lahayn, goor ay dhammaanaysa aan la garanahayn, ayuu xaq u yeeshay, soo ma? Markuu geedkii ku yaalla iibsaday. Taasi marka waxay tusinaysaa halkaa geedka uu ku yaallana inuu mulkiyo, iibka ay ku jirtay. Taanigu saasuu leeyahy. Laakiin hase yeeshee yastaxiqu, wuxuu xaq u yeelanaya manfacatahu, geedkaa manfacadiisa, maa baqiyat ishajaratu, inta geedkaasi meesha uu ku yaal. Walow kaana, hadday tahay shajaradu yaabisatan, mid qalalan, lazima, waxaa waajib ku almushtariya, iibsada, alqalcu, inuu fujiyo si ay maca xididadii dee ugu raacaan, oo qaciga qalcigaa ka xeel dheer. Muxararku qaci buu ihi, lazima almushtariya alqatcu buu ihi, sidan baa fiican oo ah alqalcu, inuu fujisto. Xataa hadduu shardiyey wuu igu oolaya, mar hadduu qalalan yahi meesha ka qaada baa laleeyahy. Wa hamaratu nakli buu yihi. Haddaba halkan wuxuu ka hadlayaa geed baa la iibsan karaa midho leh ama weli midhihii ma samaysmina wuu ubixiyey, midhaha ayaa iska leh? Ma waxaa le kii geedka iibiyey mise kii iibsaday iyadoo midhuhu ay ku yaalaan? Wa hamaratu nakli buu ihi, midhaha geedka nakliga ka baxaa almabiici, nakligii la iibiyey, in shuritat, haddii loo shardiyey, lilbaayici, oo heshiis lagu galay inuu baayicu leeyahy, aw ilmushtari loo shardiyey oo heshiis lagu galay iibsadu inuu leeyahay, cumila bihi, shardigaasa lagu camal fali. Geedkaa waan kaa iibiyey bishardi midha anigaa leh, geedkaa waan kaa iibsaday bishardi midha anigaa leh. Almuslimuuna calaa shuruutihim wey, wixii ay ku heshiiyeen baa shaqayn. Wailaa ay lam yaqac shartu, geedkun baa la kala iibsadee, midhaha waxa laga yeelaya lagama wada hadal, tafsiil baa geli, xukum qura yeelan maayo. Oo midhi waxaa loo kala qaadi midhihii geedtimireedka inay midho la bacrimiyey ama bacrimisan. Ila bacrimintu mar walba ficil bani aadam kuma timaado, mararka qaarkood baa dee dabayshuba ay dhirta ubaxa ay u kala qaadaa. Marka midhuhu laba midkood bay noqon, inay bacrimisan yihiin iyo inaanay bacrimisanayn. Hadday bacrimisan yihiin waxa iskale kii geedka iibiyey. Midhahaas waxay la mid noqonayaan inaad neef iibiso dhalay, ka weynun baad iibisay, dee kii yara adigaa iskale, sooma? Ma odhan kara mar haddaad kii weyne iga iibsade iibisay ka yarin wuu la socdaa, ma odhan kartid. Haddii midhahaasi ay yihiin kuwa aan bacrimisnayn, weli ma ay noqon wax geedkii ka madax bannaan may noqon. Waxa iska yeelanaya Qofkii geedka iibsaday taasuu ka hadlo, wuxu uhi fain lam yataabar, haddaanu ka bacrimismin minhaa midhahaasi shay-un shayna, in yar iyo in baditoona badantoona ma bacrimisna, fa hiya hamaradaasi lilmushtari bay usugnaatay, mushtariga ayaa iska leh. Wa ilaa haddii wax ka mida midhahaasi ay bacrimismeen, falilbaayici bay usugnaatay. Marka xadiid baa dee masalada kusoo arooray. Xadiidkuna wuxuu ku yaala saxiixeynka min xadiid Cabdillahi bni Cumar. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: man baaca naklan qad ubirat fahamaratuha lilbaayic. Qofka iibiyo geed timireed la bacrimiyey ama bacrimisan, maqsuudku waa sidaas, midhaha waxaa iskale kii iibiyey baa iskale, ilaa an yashtaritaha almubtaacu ay almushtari, kii iibsaday inuu shardistay oo marka horeba uu yihi midhuhuna iibkay ku jiraan mooyaane. Markaa shardigaa lagu camalfalaya si horeba uu soo sheegay. Maxaynu ka fahanay? Man baaca naklan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici, in lam tuabar fahamaratuhaa lilmushtari. Haddaan la bacrimin yaa iskale midhihii? Mushtarigii baa iskale, iibsadihii baa iskale. Taabiir haddaba maxaa looga jeeda? Khalada ka fahmi. Taabiir waxaa looga jeedaa tashaququ طalci nakli fii waqti. Eeg geedkan timirta la idhaahdo, hadda magaalada waa kan ka buuxee, bal u fiirsada midhihiisu say usoo baxaan. Midhihiisu iyagoo ubaxa ma soo baxaan, waxay soo baxaan ubixiisu wuxuu soo baxaa isagoo dahaadhan, saa u dahaadhan oo qolafi ay saa ugu dahaadhan tahay. Marka xilli marka la gaadho ayuu dahaadhkaasi ka dilaacayaa, ubixiibaa muuqanaya oo sida laamaha oo kale ah. Taabiir haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa in dahaadhkaasi uu ka dilaaco oo ubixi uu muuqdo. Ficil bani aadam arrintaasi ha ku timaado ama yaana ku imanay, mar hadday taasi dhacdo midhaha waxaa iskale qofkii geedka iibiyey, waanay ugu oolayaan ilaa ay ka bislaanayaan waktigii la goosanayey la gaadhayo, ilaa qofkii iibsaday inuu shardisto iibka uu ku darsado mooyaane. Haddaan taabiirkaasi aanu dhicin oo ubixii oo weli dahaadhan la kala iibsaday, midhaha waxaa iskale mushtariga, ilaa inuu shardiyo mooyaane, shardisto mooyaane, baayicu inuu shardisto mooyaane. Waaye naskaas ayaana kusoo arooray. Halka aynu ihi fii waqtihi, haddii ubixii dahaadhki uu ka dilaaco, dahaadhki uu dildilaaco iyadoo waktigii uu dilaacayo aan la gaadhin, taasi macna male, inaanu dilaacin oo kale ayay ka dhigantay oo tacbiir ma jira bay noqonaysaa. Waayo geedkii timirta markaa arrinkiisi saas ayuu noqday. Dhirtii kale ayaa timi, maxaa laga yeelaya iyadana? Wamaa yakhruju waxa uu soo baxo hamaruhu midhihiisu bilaa nawrin, ubax la-aan, ka tiinin, waa sida tiinkii oo kale, kan qodxaala maaha, waa kii kale tiin wa zaytuun ku jiray, iyo wa cinabin, cinabkii. In baraza haddii uu muuqdo hamaruhu midhihiisu oo markaa la kala iibsanayo midho ay muuqdaan, falilbaayici, iibiyaha iskale midhahaas. Wa ilaa haddaanay midhuhu muuqanna falilmushtari, iibsadaha ayaa iskale. Maxaa looga qiyaas qaadanaya? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa midhihii timirta looga qiyaas qaadanaya. Markaa geedaha qaarkood, bal cilmiga adigu u fiirso, qof beeraley ayuunbaa garan kara. Geedaha qaarkood wuxuu leeyahay ubaxuma yeeshaan, midhkunbaa soo baxo soo boodow. Marka kuwa haddii la kala iibsado iyadoo midhihii ay soo muuqdeen oo ay dabadda usoo baxeen, midhihii timirta ee geedkii timirta ee la bacrimiyey midhihiisay la mid yihiin oo iibiyaha iskale. Haddaanay soo muuqanna waxaa looga qiyaas qaadanayaa geedkii timirta ahaa ee aan la bacrimin midhihiisa oo yaa iska leh? Mushtariga ayaa iska leh. Wamaa kharaja waxaa soo baxa fii nawrihi, ubixiisa ka soo dhex baxa, midabku doonaya ha lahaadee, uma saqata, dabeetana ubixiisa uu dhaco, ay nawruhu ka mishmishin oo kale weeye. Mishmishku waa midho hurdi ah oo jilicsan oo macaadiirkooda lagu cunaa, midhihiisuna waa xabad quro adag oo weyn baa gudaha ugu jirta. Yamaniya buu aada uga baxaa iyo dhul kaloo fara badan. Iyo wa tufaaxin, iyo tufaaxi. Falilmushtari waxaa la mida, anuu inta naqaano raggii beeraha lahaana midig iyo bidix way ga fadhiyaane, Waxaa la mida baasha la dhaha liinta, liin macaanta. Ubax baa soo baxa, ubaxa waxaa ka soo dhex baxa midhkii baa ka soo dhex baxa, kadibna ubaxaa dhaca. Aniga lafteydaa liin leh, ubaxu markuu dhaco waxaa meesha ku soo hadha midhkii baa ku soo hadha. Markaa taasuu ka hadlaya. Haddaad iibiso Mustafa, Sheekh Mustafa, beertaado waa tan liintaaye, haddaad iibiso axkaamteedu waa tan. Marka haddii uu midhkii ubixii ka soo dhex baxay oo ubixii uu dhacay oo midhkii qori meesha uu ku hadhay, falilmushtari buu usugnaaday. Goormaa mushtarigu yeelanaya midhaha? In lam tancaqid ithamaratu, midhkii ha soo muuqdo laakiin haddaanu guntamin oo midh markaa guntamay oo geedkii si fiican u qabsaday aanu weli noqon. Wakada xukunku waa sidaasoo kaleo mushtarigaa iska leh in incaqadat, haddii midhkii uu guntamo, walam yatanaahar innawru, laakiin ubixi weli aanu ka dhicin fil asaxi. Horta haddii ubixi weli uu joogo mushtarigaa iska leh oo midhihii timirtii aan la bacrimin ayuu la mid noqon mar haddii weli ubixi ku yaallo. Haddii ubixi uu ka dhacay ayuu laba xaalood yeelanaya: xaalad midhkii uu guntamay oo geedkii si fiican u qabsaday, baayica iska leh, iyo xaalad aanu si fiican aanu u qabsan. Ha, waa saas wey, sax weeye. Wa bacda tanaathuri, ubixu markuu ka daata kadibna lilbaayici buu usugnaaday oo midh markaa majuura buu noqday markuu ubixi ka dhaco. Walow baaca hadduu iibiye buu ihi nakhalaatin, geedo timira, nakhalaati bustaanin, bustaan geedo timira oo ku yaala oo mulicatin ubaxeedu uu soo baxay, wa bacduhaa barhkeedna mu'abarun uu yahay, mid ubaxeeda dahaadhka uu ka dilaacay, falilbaayici bay midhahaasi u sugnaadeen. Waa masaladan horaabuu uga soo hadlay sooma, oo geedka timirtaa la kala iibsaday haddaan waxba laysu shardin midhihiisa yaale, haddii dahaadhkii ubaxa uu ka dilaacay markaa la kala iibsanayo waa mu'abaro, baayica iskale, haddaanu ka dilaacinna mushtarigaa iskale. Soo saamay ahayn? Tii unbuu dib ugu soo celiyey, oo sababta markaa uu dib ugu soo celiyeyna waa maxay? Sababta dib ugu soo celiyey waxa weyan waa min baabi tawdiixun, si uu usii caddeeyo. Masaa'il kalena dee marka hore aan la soconna wuu raaciyey. Masaaisha maxaa ka mid a? Marka la leeyahay geedka timirtaa haddii la bacrimiyo midhaha waxaa iskale iibiyaha haddaan mushtarigu shardisan. Bacriminta ma waxaa looga jeedaa in geedahaas oo dhan haddii beer la kala iibsado tusaalahaan ama 10 geed la kala iibsado, in geed walba ubaxiisu uu tashaquqo uu dilaacay miyaa looga jeeda? Maya. Haddii hal geed uu mu'abar noqdo inta kalena xukumkaasunbay qaadanaysaa, oo meeshii laba yaalla, mid bacrimisan iyo mid aan bacrimisnayn, mid unbaa xukumka la siin lahaa soo ma? Waxaa xukumka la siinayaa ka bacrimisan, kii kalena taabic buu noqonaya. Waayo kaan bacrimisnayn xagguu u socdaa? Wuxuu ku socda kusii socdaa inuu mid bacrimisan noqdo, laakiin ka bacrimisani miyuu ku socdaa inuu noqdo mid aan bacrimisnayn? Waa maya. Idan mar haddii geed ka midiiba mid bacrimisan uu noqdo, beertoo dhan baa hala kala iibsadee, beer bacrimisan bay noqonaysaa. Waay, walihaada bui wa bacduhaa mu'abarun. Mar haddii bar ka midii uu mu'abar noqdo inta kalena way raacaysaa, la xukun bay noqonaysaa. Ta labaad, dee labada mid un baa la raaci lahaa, kii daahirka ee muuqday baa xukunka la siiyey. Fain afrada, hadduu gooni yeelo markuu iibsanayo qofku maa lam yu'abar, inta aan bacrimisnayn, falilmushtari bay usugantay fil asaxo. Dee shardi buu kusoo reebtay, wuxu uhi beertaada geedaha ku yaala een bacrimin weli kuwaasi iga iibi oo intaa iga sii, waan kaa siiyey buuri. Marka intaa dee shardi buu ku reebtay oo raaci mayso intii bacrimisnayd raaci mayso. Walow kaanat, haddii ay nakhalaadkaasi ku sugan yihiin fii basaatiina, beere kala duwan oo laakiin isku jinsi ah, caqdiga iyo heshiiskuna mid qurun iyo laba qof unbaa kala iibsanaya, falasaxu buu uhi waa ifraadu kulli bustaanin, waa beer kasta in lagu gaar yeelay bixukmi, xukumkiisa lagu gaar yeelaya. Marka wuxuu yidhi wuxuu ka iibsaday tusaale ahaan geedo timira laakiin ku yaala beere kala duwan, beertaa kuwa ku yaal iyo kuwa beertaa ku yaal iyo kuwa beertaa ku yaal. Haddii beer kamida kuweedu ay bacrimisan yihiin, Kuwa kalena ma raacayaana mushtarigu ma yeelanaya? Maya. Mar hadday beere ku kala yaalaan, beer waliba xukumkeeday leedahay, oo beerta geedaheeda qaar ka midii ay bacrimisan yihiin, midhaheeda waxaa iskale baayica. Taani waxba ka bacrimisnayna yaa iskale? Mushtariga. Waay, ta kalena saasoo kale xukumkeeday qaadanaysa. Oo lama odhan mar haddii beertaa geedaha ku yaal qaar ka mida ubaxoodii uu tashaququu dildilaacay oo mid bacrimisan ay noqotay, beeraha kalena meel kula yaalana hala raaciyo lama odhanayo. Waayo labada beerood way kala xukum duwanaanayaan oo mid waliba caqdi gaara ayay yeelanaysaa, sidii caqdi gaara markaa lagu iibsaday bay noqonaysaa. Wa idaa baqiyat ithamaratu, haddaba midhihii hadday u baaqi ahaadaan lilbaayici, midhi geedka ku yaalay haddii la xukumo inuu iska leeyahay kii geedka iibiyey, muxuu xukunku noqonaya? Tafsiil baa gelaya. Fain shurita, haddii la shardistay alqatcu goyn, lazimahu, inuu ka goostaa waajib ku noqonaysa. Oo midhihii isagaa leh, waxaana lagula heshiiyey geedka inuu ka goosto, de waa inuu shardigaa ka soo baxo. Almuslimuuna calaa shuruutihim, ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wixii lagu heshiiyey de waa inuu oofiyo, waa inuu ka goosto. Wailaa haddaan lagu heshiin inuu midhaha goosto kii geedka iibiyey, oo maxaa lagu heshiiyey? Laba midkood, laba midkood way arrinku. Waxaa lagu heshiiyey inay midhuhu geedka ku yaalaan, ama waa la ilaaqay ee ku oolitaan iyo goyn midnaba lama soo hadal qaadin. Falahu waxaa u bannaan iibiyihii tarkuhaa, geedka inuu ku daayo, ila aljadaadi, ilaa waktigii goosashada laga gaadhayo, taasuu xaq u leeyahy macna. Marka waxay yeelanaysaa laba xaaladood. Haddii midhihiina qof uu yeesho kii geedka iibiye, geedkiina kii iibsaday uu yeeshay, haddii lagu heshiiye midhaha inuu goosto, markaa waa inuu ka goosto, shardiguu ka soo baxo. Haddaan waxuba lagu heshiin ama inay geedka ugu oolayaan lagu heshiiyey, labadaa xaaladoodna geedkay ugu oolayaan, oo midhihiina nin baale, geedkii ay ku yaaleenna nin baale. Oo haddii lagu heshiiyey inay ku yaalaan, dee shardigii waa in la oofiyo, oo almuslimuuna calaa shuruuihim. Haddaan waxuba lagu heshiinna, caadadaa keensanaysa inay geedka ku yaalaan. Walikullin, mid kasta oo kii la arko oo minhumaa labadooda ka mid a, asaqyu baa u bannaan inuu geedkii waraabiyo, kii midhaha lahaa iyo kii geedka lahaa. In intafaca, waa haddii waraabinta hadduu ku intifaacayo bihi waraabinta ashajaru geedkiiyo wathamaru, ila midna geedkii buu leeyahy, midna midhihii buu leeyahy, waraabintii labadiiba way anfacaysa, mid waliba waraabin karaa. Walaa manca lilaakhari, ka waraabiye mooyaane ka kale looma diidi karo. Uma odhan karo anuu baaniyo beertan anaa iskale, aduu midhahaad leedahay soo dhex gelin, anaa geedka waraabinaya, midhahaaguna saasay kugu ilaashanayan, ma odhan karo. War anuu midhahaan leeyahay buu leeyahay, midhahaygaasaan ilaashanaya, waan waraabinaya, waan buufinayaa geedkii, waan digaynayaa, waayo manfacadii midhahaygaa ku xidhan geedka laftiisa, xaq baanan u leeyahay midhuhu inay igu yaalaan, waad igula heshiisa. Waay, wain darahumaa, haddii saqyiga waraabintu ay labadaba dhibayso, geedkii iyo midhihii labadaba ay dhibayso, lam yajus, midkoodna inuu waraabiyaa ma banaana ilaa biridaahuma, labaduba inay raalli ku noqdaan mooyaane. Marka halka markii su-aal baad isweydiinaysa, hadday waraabintuba geedki iyo midhaha labadaba dhibayso, miyaanay xaaraan noqonayn oo idaacat lmaal miyaanay soo gelayn iyo israafkii iyo tabdiirkii? Maya, dararku waa laba nooc. Mid muxaqaqa, haddii si la hubo waraabintu ay geedka iyo midhaha u dhibayso, waaba xaaraan, midnaba looma ogola, xataa hadday ku heshiiyaan uma banaana, de waa maalkoodii ay kharibayaan. Dararka nooca labaad waa dararun hayru muxaqaqin, waa mid laga baqayo laakiin aan la hubin. Marka markuu le waa in darahumaa, dararkii hayru muxaqaq ahaa buu u jeedaa, la soco, kii aan la hubin buu u jeedaa. Oo dhibka aan la hubini waxba ma xaaraantimeeyo shayga, inuu makruuh iyo waxaas buu ka dhigaa, lakin shayga xaaraan kama dhigo. Dararka hayru muxaqaqa yaqiinina maaha, madnuun danan haalibanna dararku maaha. Waxa lagu uri tusaalahaan shaygaasi niyo waa dhib buu leeyahy, laakiin dhib marna wuu yeeshaa, marna ma yeesho. Dhibkii muxaqiq maaha, soo ma arkeysa? Qofku shayga wuu isticmaali karaa, xaaraan kama aha. Waay, lam yajus ilaa biridaahuma, labadu waa inay raalli ku noqdaan, midna ma waraabin karo, waayo mid walba dee xaqiisii buu dhib soo gaadhaya.
Dhibkuna waa marfuuc, laa darara walaa diraar buri nabigu alayh isalatu salaam. Qofku inuu cid dhibo looma ogola. Waa in dara waraabintu hadday dhibaysa axadahumaa midkood, oo geedkii bay dhibaysaa, midhii bay dhibaysaa, wa tanaasaca ay isku qabsadaan fi saqi waraabintii, oo geedkii bay dhibaysaa, midhihiina way anfacaysaa. Kii geed kale wuxuu ley ma waraabin kartid oo geedkayga dhibaata soo gaadhaysa. Kii midhaha lahaana wuxuu ley waan waraabinaya, dee midhahayga manfacadooda ay ku jirtaa. Maxaa la yeeli? Fusikha alcaqdu, heshiiska waa la fasakhi. Ile lama odhan karo waraabi geedka, geedkiisu ha dhinto midhahaaga ku badbaadaane, oo mid in la dhibe bay noqonaysa. Lamana odhan karo ma waraabin kartid si ninkan geedkiisu ugu badbaado midhahaagu ha dhintaanbe, oo in midkood markaa dhibkii xaggiisa la xigsiiyo kii kale laga badbaadiyaa sax maaha. Labadaba dhibka waa in laga ilaaliyo. Maxaa lagaga ilaalin karaa? Oo in arrintu ku kala baxaanoo heshiiskii la fasakho, oo markaa dee ninkii geedkii iyo midhihiiba baayici uu wada yeesho, kana lacagtiisii loo celiyo. Yaa fasakhaya markaa? Waxa la yihi waxaa fasakhaya xaakimka, waxaa kaloo la yihi waxaa fasakhaya iibiya. Sida muctamadkiina waxa weeye waxa fasakhaya almutadariru minhuma, labadooda ka ay dhibaatadu soo gaadhayso. Waayo faskiga waxaa xaq u leh alfasku bicaybin aw bidararin, waxaa xaq u leh qofka dhibku uu soo gaadhayo ayaa xaq u leh. Marka haddii ka geed kale dhibku uu soo gaadhayo haddii la waraabiyo kaasaa fasakhaya, ka midhaale hadduu soo gaadhayana kaasaa fasakhaya. Ilaa an yusaamixa, inuu dhibkaa iska ogolaado mooyaane almutadariru, ka dhibaatadu ay soo gaadhayso, idhaahdo kolley geedkayga niyo waraabintaasi dhibaatay u geysanaysaa, laakiin midhahaagu ha kuu fiicnaadaan iska waraabso. Dararkuna waa kee? Oo dararkii hayru muxaqiqa ahaa. Haddii kale inuu ogolaado may banaantay? Ma banaanaba. Wa qiila waxa uhi liaalibi saqyi, ka dalbaya inuu waraabiyo waxaa u banaan an yasqiya inuu waraabiyo, ku doonayaba ha noqdee, lidukhuuli alaakhari fi lcaqdi calaa dalika. Eeg meesha mar hadduu geed yaallo, geedkaana wax la xidhiidha lagu heshiiyey, iibku wuu iskaga jiraa meesha. Waxaan u jeeda waraabintu marka hore meesha iskaga jirta. Geed qoyan oo midhale haddii la waraabin waayo de wuu dhimanaya ama uu dhibaatoonaya, sooma? Marka mar walba qiilkan wuxuu leeyahy kale waan waraabinayaabaa la aqbalaya qowlkiisa, waayo ka kale markuu heshiiska gelayaba wuu ogaa geedka in la waraabinayo, saa ku galay marka arrinkaas. Walow kaana thamaru, midhaha geedkan ku yaala ee uu qof leeyahay hadday yihiin yamtasu kuwo markaa muudsanaya rutuubata shajari, geedka dheecaanadiisa, lazima albaayica, iibiyihii midhaha lahaa waxaa waajib ku ah an yaqtaca inuu jaro hamaratahu, midhihiisa goosto, si aanu u dhibin qofkii geedka iibsaday, midhaha waa inuu ka goosto. Aw yasqiya, ama waa inuu isagu geedkii waraabiyo. Ma odhan karo anuu markayga waraabsanaya markaaga waraabsan, ma odhan karo. Mar hadday midhihiisi geedkii dhibaato usoo jiidayaanoo biyihii dheecaankii ay ka muudsanayaan, waraabinta waa inuu isagu la dul taagnaado si dararkaa iyo dhibaatadaa ay midhihiisu geedka ku keenayaan uu uga difaaco oo dhinaca kale dhibaatadaas aanay ugu dhicin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.